Ku dhowaad 73 ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ka soo cararay dagaalada dalka Suudaan, kuwa oo ay diyaarad ka soo qaaday dalka Itoobiya, ayaa goor dhoweyd soo gaaray garoonka Aadan Cabdulle, halkaa oo ay si diran ugu soo dhoweeyeen wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Abshir Cumar Huruuse, ergeyga gaarka ah ee soo galootiga iyo xuquuqda carruurta ugu qaabilsan xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Marwo Maryan Yaasiin Xaaji, iyo xoghayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda, Xamse Aadan Xaadow, iyo wakiilo ka socda hay-adda IOM xafiiska Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Abshir Cumar Huruuse, oo ka hadlayey gudaha garoonka Aadan Cabdulle, ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo guud ahaan hay-adihii kala duwanaa ee dowladda u xil saartay ay sii wadaan howsha samata bixinta muwaadiniinta Soomaaliyeed, isagoo sheegay in duulimaadyada daabulitaanka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka imaanaya dalka Suudaan uu si rasmi ah u bilaabmay.
Diyaarad wadda muwaadiniin Soomaaliyeed oo ka soo qaxay dalka Suudaan oo ka kooban inta hadda diyaaraddan saaran 73 muwaadin. Sidoo kale waxaan sugaynaa in flight kaleeto uu berrito noo yimaado haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Waxaa socda dadka ka soo baxaya Suudaan ee soo gelaya xuduudaha waddamada xuduudda la leh ama dariska la ah dalka Suudaan. Ilaahay baa mahad iska leh. Iskaashi caam ah ee u dhexeeya hay'adaha samafalka ee mandatekoodu yahay arrimahan sida IOM, UNHCR, hay-adda ergeyga madaxweynaha soo galootiga iyo xuquuqda carruurta, hay'adaha kaleeto ee samafalka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ugu dambeyn wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga oo iskaashanaya, waxay suurtogeliyeen intii tabartooda ah inay muwaadiniinta Soomaaliyeed siiyaan fursad ay ku soo bixi karaan, guryahoodina ku iman karaan.
Qaar ka mid ah dadkii ka soo laabtay dagaalada dalka Suudaan oo soo gaaray garoonka ayaa warbaahinta qaranka la wadaagay dareenkooda ku wajahan xaaladihii ay soo mareen.
Magacay waa Maxamed Cali Mucallim. Runtii Suudaan waxaa ka jirtay sanawaadkii ugu dambeeyeyba mashaakil siyaasadeed oo tiro badan, haba ugu darnaatee wakhtiyadii ugu dambeeyey, taasoo keentay in yacni xaalad ay ka darto. 15-kii bishii tagtay Abriil waxaa bilowday dagaal, dagaalkaasoo sababay, maxaa la yidhahdaa, barakac badan dadka ajaanibta iyo dadka Suudaantaba. Saas darteeda dowladda Soomaaliyeed waxay usoo gurmatay, maxaa la yidhahdaa, muwaadiniinta Soomaaliya halkaas joogto. Waan u mahad celinaya insha Allah. Runtii si wanaagsan ayay inoo soo dhaweeyeen dowladaha aan soo marnay xuduudahooda. Wax hadda yacni problem aan kala soo kulannay ma jirto.
Magacaygu waa Xuseen Jeelaani Cabdullah, ku noolaa dalka Suudaan. Waxaan ka mid ahaa ardaydii maanta soo gashay dalka Soomaaliya, waana ku faraxsanaa maanta dalkayga inaan ku soo noqdo. Waxaan ahaa arday diyaarinayay heerka darajada saddexaad PhD-ga culumta siyaasadda ayaana diyaarinayay. Waxaan aad iyo aad u mahad celinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kadibna madaxda Soomaaliyeed ee juhdiga iyo dadaalka badan bixiyey ayaan aad ugu mahad celinaya. Waa mahadsantihiin.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.